Hay-adda shaqaalaha adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO ayaa agab lagu tayanaya adeegyada dowladaha hoose ku wareejisay mas-uuliyiin ka socday ee dowladaha hoose dalka iyo wakaaladda horumarinta wadooyinka. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda caalamiga ee ILO waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha iyo dowladaha hoose ee qeybta ka ah mashruuca horumarinta ee loo yaqaano JPLG. Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa qalabkan ugu horreyn uga mahadnaqay hay-adda ILO, isagoo sheegay mashruucan JPLG inuu qeyb muhiima ka ciyaarayo horumarinta dowladaha hoose iyo hay-adda tayeynta wadooyinka.
Waxaanan ku boorinayaa runtii degmooyinka iyo dadka kale hawsha qalabka la wareegayaba in qalabkaasi xafidaadiisa iyo ka faa'iidaysigiisana aan runtii aynu aada iskugu howlo. Anu kolley mas-uuliyadda waa qaaday haddii aan la idmo in qalabkaasi noqdo qalab aan ka wada faa'iidaysano, oo weliba aan jeclahay haddii degmo la siiyo degmadu daynaya annagaa ay noqon, ciddi kale uga baahatana iyagana looga faa'iideeyo waddankaa wada leh wixii hawl ka socota haddii laha idmo. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta ayaa isna waxa uu sheegay in howlaha guud ee degmooyinka dalka hoos yimaada ay baahi weyn u qabeen qalabka noocana, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in xil weyn ay iska saari doonaan daryeelka iyo tayeynta qalabkan. Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley oo isaguna ku hadlayay afka maayarada ayaa isna tilmaamay in qalabkan ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay muujinayso tallaabooyinka dhinaca horumarka ee laga muujiyey dowladaha hoose dalka. Gebagabadii, sarkaalka ugu sarreeyay hay-adda ILO ee qaabilsan Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay mashaariicda JPLG ee lagu tayeeyo dowladaha hoose, waxaana uu sheegay in qalabkan uu isugu jiro qalab kombyutaro oo IT iyo qalab loogu talagalay sahaminta iyo tayeynta dowladaha hoose, kuwaasoo ay ka mid yihiin kamarado iyo furniture lagu tayeynayo dowladaha hoose.
Waxaa sharaf weyn oo ah haddaan hay-adaha ku bahoobay JPLG, gaar ahaan hay-adda ILO, maanta inaan runtii ku wareejino degmooyinka ay ka shaqeyso mashruucan ka shaqeeya JPLG qalab aad iyo aad runtii muhiim uga ah inay hawshooda gutaan. Qalabkaasoo runtii ah saddex nooc: qeyb ah ama loogu talagalay ka caawiso sahanka iyo surveyingka ay ka caawiso, qeyb furniture ah oo ah qalabkii xafiisyada, iyo qeyb iyaduna ah IT ama computerskii iyo kamaradihii ay isticmaali lahayeen. Runtii waxa weeyaan mashruucan JPLG iyo hadda ILO waxaa ka go-an inay caawiyaan degmooyinka ay la shaqeeyaan iyo dowladda dhexeba.
Barnaamijkan ayaa noqonaya mid kor u qaadaya horumarinta dowladaha hoose iyo hay-adda wadooyinka. Waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.